Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay musharax madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadda oo ahayd mid ay soo qaban qaabiyeen bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada caasimada Galmudug Axmed Xasan Cali iyo qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waa xaflad aada u qiimo badan, waa xaflad sida boorkaba ka muuqata aada u jeedaan, xaflad lagu taageerayo musharax madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Runtii xafladuhu middo macno ayay leedahay. Xafladdan waa taageero bulshada halkan ka soo qayb gashana waxay isugu yimaadeen taageerada musharaxa. Waxaana leenahay musharaxa guul ayaan kuu rajaynaynaa insha Allah. Waxaa jooga kooxdii Waa Beri Galmudug oo runtii iyaduna naga haqabtiri doonta suugaanta xaggeeda, hadday abwaana yihiin iyo haddii ay bahda maaragtay fankaba yihiin. Odayaashii dhaqanka ayaa iyaguna jooga, xildhibaanadii ayaa jooga. Marka waxaan leenahay dhammaan ka soo qaybgalayaashu waa ku mahadsan yihiin sida xafladdan taageerada ay u muujinayaan dareenkooda ku aadan taageerada musharaxa.
Waa taageeridda madaxweynaha rasmiga ah, musharax maliha anugu, madaxweynaha rasmiga ah Axmed Cabdi Qoorqoor. Sidaan Ilaahay ka rajeeyahay waa rasmi, waa madaxweynihii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo gaari doonaa. Haddana wuxuu ku sii hakanayaa madaxweynaha Galmudug ayuu ku sii hakanaya.
Muhiimaddu ma ahan inaan ka hadlayo macnaha madaxweynaan yeelana hadda, laakiin anigu waxaan taaganahay madaxweyne kasta oo lagu dhawaaqo dalka Galmudug inaan taageero, saasaan u imid. Nabadda Galmudug inaan mar kasta aan ka hadlo waaye aniga miraha aan ku socdo ma ahan inaan idhaahdo macnaha ka hordhac ma samayn rabo. Wax walba oo aniga aan ku imid markii madaxweynihii aan rabay lagu dhawaaqaan rabaa inaan la soo garab istaaga haddii Ilaahay ido.
2020-ka Galmudug waxay soo istaagtay caasimaddii in doorasho lagu qabto. Doorashada dabcan dadku markii maaragtay doorasho la gelayo, waddan kasta yacni qolo waxaa jirta ka sheegata electionku inuu ama cadaalad yahay ama wax ka qaldan yihiin, iyo qolo maaragtay markaas guushu markii ay raacdana ku faraxda. Waxaan rajaynaynaa 2020-ka inay ka hirgasho calal aqali doorasho xalaal ah, xaq ah. Dhallinyarada Galmudug, hooyooyinka Galmudug oo ku walaal waayey deegaankan dagaallo sokeeyo, ku walaal waayey, ku dad waayey, ku waxbarasho waayey, wax beddeli kara haddii hataa aysan gaadhsiisnayn meeshii la rabay, bilow fiican oo laga qaadi karo haddii Alla idmo 2020-ka laga qaadi karo inay ka hirgasho haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Senatar Cabdi Axmed Dhuxulo Dhegdheer oo ka mid ahay senataradii kasoo qayb galay munaasabadda, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Xildhibaanada sharafta leh Galmudug ee halka hortaydaa fadhiya, horta baarlamaan 20 sana iigu dhammaanaysa. Haddaan sheegana waxaa dhacaysa mararka qaar in la yidhaahdo 20 sano kadib maxaa qabanaysaa marka waa.